Taasina waa kaftan, waa midaan codsanayo oo siyaabo badan inaan kala soo qayb galo farxadaha. Maanta waa maalin weyn, sida uu sheegay guddoomiyuhu. Waxaan qoladan uu inagala joogo hay-adaha UNDP iyo waan kolley arkaya hadda Muuse iyo kuwa kaleba, waxay yidhaahaan wax badan bay inagula warwareegaan baarlamaanka iyo baarlamaanka gabadh qulaa ku jirta meel iyo wasiiradii waa yar yihiin gabdhuhu. Waar arka baanu leenahay, jaamacadaha iyaga gabdhaha u badan, majority-gu waa gabdhaha. Annagoo aada ugu mahad celinayna gabdhaha iyo waalidiintoodba, oo haddan gabdhuhu ay ragga ka qiimo rooyin runtii, waayo sida aynu ogsoonnahay markii duruufihii adkaa ee Soomaaliya soo martay, runtii halkaa waxaa soo gaadhsiiyey inta badan dumarka baa soo gaadhsiiyey. Marka aad iyo aad baynu ugu mahad celinaa qoladaana. Waxaan leenahay waxa iyaga way isku celceshanaaye, waxba hana ifinina. Taa aad doonaysaana waa iman doontaa haddii alla yidhi. Intaa haddaan ka gudbo, runtii waa la yidhi wixii dardaaran ahaa iyo wixii maxay ahayd toy laysu sheegi lahaa iyo wixii farxadaaba waa la yidhi. Intii horaan ku raacsanahay, waliba guddoomiyaha oo aan aad ugu mahad celinayo oo soo beribeer garoya soo qortay baan intaasaan ku raacsana u markhaad furaya. Waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha jaamacadda labadaba intii ay yidhaaheen baan ku raacsanahay. Waxaan marka ku soo gebagabaynayaa sidii ay la sheegay, farxad weyn bay ii tahay. 40, 43, 45 buu guddoomiyaha jaamacaddu sheegay inay shaqeeyaan ardaydii hadda. 86 waa percent 40 something, ha, 40 iyo wax la jira. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u hambalyeynayaa oo u mahad celinayaa dadka, inkastoo ay kartidooda dabcan la yimaadeen, dadka u sahlay fursaddaa siiyey waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan kula dardaarmayaa reer Puntland, noocay doonaan ha noqdeen, dowladda, private-ka haddii abakuraya, kuwa gaarka, wax cid walba, waxaan aad iyo aada uga codsanayaa inay jaamacadaha iyo ardayda ay priority-ga siiyaan, priority-ga inay siiyaan. Weliba dowladda waxaanu qodobaan arkaya ama talooyin la gaadhay oo ahaa inta meelahaasaa laga keenaa dad hay-adahan weliba la hadlaya, qof reer Puntland ihi shaqada uu qaban karo mar horaa waxaa la sheegay inaan dibad laga keeni karin. Marka waynagu filaan lahayd baan u malaynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku, tacliintu iyo waxbarashadu wayna wax kordhisaa. Dad badan baanu la kulannaa, islaamo badan ama odayaal badan ama waalid badan ama qaraabo badan oo yidhaahaa wiilkaa ama gabadhaasi waxa iga haysta ninkii la odhan jiray magaca lahaa Magafe, imaanka imaan laawihi Magafe, oo xaggee maxaa helay, xaggee qofku maya iskuulkan ka saaray, secondary buu ka baxay qofkaas oo jaamacad oo meelahan uu ka baxo, dabeedna wuu iska dhaqaaqay ama wuu iska dhaqaaqay. Min fadlakum, ha dhaqaaqina, ha dhaqaaqina. Dalkeenna la qabsada, waad ka helaysaan, waad ka helaysaan. Aad iyo aad iyo aad baan uga naxaa una murugoodaa marka islaan ama oday aad siduu wax ku soo baray ama xaalkiisa aad la socoto, marka uu kuu yimaado oo kaaga sheekeeyo arrinka noocaas. Gabadh, bal gabadh, for example, gabadh xaaladdaa ku jirta aad garan kartaan, maxaad u malaynaysaan? Soo ma muraara dilaacdaan? Absolutely, absolutely. Ama ilmo aad dhashay oo halkaas xaaladdaas oo kale ku jira. Marka ardayda maanta waa dad waaweyn, waa mas-uuliyiin. Kuwa idinka dambeeya iyo kuwa idinka horreeyay iyo kuwa aan waktiga u saamixin inay isdaberaan, kala taliya, please, kala taliya. Ma maqli karo ilmo ayaa lagu soo tabcay baa magafe u cararay.
Oo uu magafa haystaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa aynu rajaynaynaa reer Puntland, haddii jaamacadahu sidan u sii socdaan, reer Puntland inay dhowaan isugu wada baxayso, percent wanaagsan inuu mutacalimiin noqon doonaan dhallinyaradu. Muuse, UNDP baan ku raacsanaho, ikhtiraac baa loo baahan yahay. Waxa aad barateen, ninka la yidhaaho Bill Gates arday yar buu ahaa baa laga oo ka tegay iskuulka. Marka waxbuu isa saarsaaray, waa idinka, waa ninka halkaa maraya. Marka dhoobo iyo dhagax iyo wax isa saarsaaray, waxuun baa ka soo bixi doona, oo sidii istikiinka uu sheegayey iyo waxyaabo la mid ah. Haddaad wax iskaga falaadaan, inay wax soo baxaan baa suurtagala, oo dabeedna ay suuq yeelato. Aad iyo aad wakti waa kuu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin.